بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب العتق، xorayntii buu u kitaab yahay. Baabun fi lcitqi wa fadlih, cidqigii iyo fadligiisii ayuu u kitaab yahay. Waalcitqu bikasri lmuhmalati isaalat lmilk, milkigii oo qofka laga zuuliyaa la yidhaahdaa. Qofka oo milkiga laga zuuliyo, lahaanshihii qofkan la lahaa oo lahaanshahaas meesha laga zuuliyo. Wa huwa mushtaqun min qowlihim cataqa alfarasu, faraskii ayaa yacnii idaa sabaqa marka uu dheereeyo. Wa cataqa alfarqu waa boojaashi shimbirta yar ayaa iyaduna xorod idaa daara markuu duulo oo qafaskii uu ku jira uu ka duulo. Lianna araqiiqa, waayo raqiiqu yatakhallas, wuu badbaadaya bilcidqi wayadhabu xaysu shaa, meeshuu rabo ayuuna aadaya, ilaa markii hore waa la haystay. Wa qowlihi tabaaraka wa tacaala fakku raqaba falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba, fakku raqabatin qoor xoraynteedii wey, qoor oo la xoreeyo, ow amase idcaaman quudin fii yowmin maalin dhexdiisii la quudiyo, yowmkaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiib ah, qof oo la quudiyo, taasaa waxaa la yidhahdaa iqtixaamu alcaqaba, taas ayaa ah. Yatiiman agoon la quudiyo, agoonkaasoo daa maqrabatin aw miskiinan daa matraba. Marka faka raqaba, faku raqabati iyo idcaamu miskiin fii zamani lmasqaba iyo maxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan waa darajooyinka waxyaabaha oo qofku uu darajada sare ku gaaro. Wbisanad ila alimaam abi Cabdillaahi albukhaariyi raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaal xadaana Axmed bn Yunus, Axmed ibn Cabdillaah, annahu qaala xadaana Caasim bn Muxamed, Caasim ibn Muxamed ibn Zayd ibn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab, annahu qaala xadaanii Waaqid ibn Muxamed waa walaalkii, annahu qaala xadaanii Saciid bn Marjaana saaxibu Caliy bni Xusein, Caliy bni Xusein bnu Cali, Caliy bni Xusein ibn Caliy bni Abi Aalib ayuu saaxibkiisa ahaa. Qaala wuxuu yidhi qaala lii Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi buu yidhi radia allahu canhu, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalama ayumaa rajulin nin alla ninkii rajulkaasoo actaqa mara'an qof xoreeya, qofkaasoo musliman oo muslim ah, qof muslima qofka xoreeya, istanqada allah, ilaahay baa badbaadiya, bikulli cudwin, cudwi kasta oo minhu isaa ka mid ah, cudwan cudwi buu ku badbaadiyaa. Yacnii cudwi kasta ayuu badbaadiyaa oo minhu isaga ka mid ah cudwan, yacni bisababi kulli cudwin amase bibadali kulli cudwin, cudwi kasta bedelkeedii oo minhu isaga ka mid ah cudwan ayuu uga badbaadiyaa. Yacni minhu bibadali, waxaa tidhaahdaa bikulli cudwin bibadali kulli cudwin, cudwi kasta bedelkeedii yuu Ilaahay badbaadiyaa oo minhu isaga ka mid ah cudwan, cudwan minhu min annaar. Cudwiga hore waa midkii la xoreeyey, cudwiga dambena waa midka wax xoreeyey. Marxaad leedahay istanqada allaahu, ilaahay baa badbaadiya, bikulli cudwin bibadali kulli cudwin minhu min alcatiiqi cudwan yuuga xoreeyaa oo minhu min almuctiqi min annaari buu uga xoreeyaa. Xubin kasta oo midka la xoreeyey xubnihiisa ka mid ah sababkeeda yuu ilaahay wuxuu uga xoreeyaa cudwan min annaar. Haddaan bada badaliya laga dhigana, sababiya laga dhigana, waa saas, iyadana waa fiicanta. Istanqada allahu, ilahay badbaadiya, bikulli cudwin bisababi kulli cudwin, cudwi kasta sababtiisa minhu min alcatiiqi kii la xoreeyey ka mid a cudwan ayuu ku badbaadiyaa oo Minhu min almuctiqi min annaari buu ka badbaadiyaa. Qaala Saciid ibnu Marjaana wuxuu yidhi: faindalaqtu, waan tegey, bihi bilxadiidi, xadiidka ayaan la tegey, ilaa Caliy bni Xusein radia allahu canhuma. Cali bni Xusein ayaan xadiidkaas la aaday buu yidhi. Facamada wuxuu u qasday Caliyu bni Xusein radia allahu canhumaa ilaa cabdin, addoon, addoonka lahu asaga u sugnaaday, addoonkaasoo qad acdaahu uu siiyey bihi isaga uu ku siiyey Cabdullaahi bnu Jacfar 10,000 dirham. Addoon Cabdullaahi bnu Jacfar uu ka gatay oo 10,000 oo dirham uu ka siiyey ayuu u qasday, oo mase wuxuu yidhi 1000 diinaarin, 1000 diinaar oo mide, fa actaqa, markaasuu xoriyey. Waa qiyaas wuxuu dhigma oo kale 100,000, xataa waa ka badanta oo dollar. Addoonkaas ayuu markaas uu xoreeyey buu yidhi. Markuu maqlay xadiidkaas aan u sheegay, Abu Hureyra saas ii sheegay, ma saas kuu sheegay? Haa, bis. Marka waa saas wey. Baabun ayu riqaabi afdal, ayu riqaabi qooryaalo midtoodeeba afdalu fadli badan, yani afdalu lilcitqi, qoor la xoreeya qoortee ugu fadli badan yacni. Wabili qaala xadaanaa Cubaydullahi bnu Muusa can Hishaam bni Curwata can abiihi can Abi Muraawix, Abi Muraawix Alghifaari Almadaniy. Rag waxay leeyihiin qiila lahu suxba, ragna waxay leeyihiin maya, suxba ma lehe, waa fa hiqatu min kibaari taabiciin, waa hiqo oo kibaar taabiciin ka mid ah. Xadiidkan bes ayuuna Bukhaari ku Abu Muraawix, xadiid kale Bukhaari kuma laha. Can Abi Muraawix can Abi Darin radia allahu canhu annahu qaal: sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan su'aalay. Sa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam ayu lcamali, camal midkee ayaa afdalu fadli badan. Waxaan weydiye camal qof sameeyo camalka ugu fadliga badan muxuu yahay? Muxuu weydiinayaa? Inuu sameeyo, inuu camalkaas waxaas ugu fadliga badan inuu isagu sameeyo rabaa. Qaala sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iimaanun, rumayn, billaahi, ilaahay la rumeeyo, wa jihaadun, iyo jihaad, fii sabiilihi lagu jihaado ayaa ugu fadli badan. Camal addoon sameeyo waxaa ugu fadli badan iimaanun billaah, ilaahay oo la rumeeyo, wa jihaadun fii sabiilih, iyo jidkiisa oo lagu jihaado. Qultu waxaan idhi: fa ayu riqaabi, qoryaalo toodeeba afdalu fadli badan, qoor la xoreeyo tee fadli badan? Qaal: aclaaha, riqaabta midda ugu sarraysa, hamanan, xagga hamanka, wa anfasuhaa, midda ugu nafiisna badan, ugu wanaagga badan, cinda ahliha, ahalkeeda agteeda ugu wanaagga badan. Qoor la xoreey midda ugu fadliga badan waa midda ugu lacagta badan, xagga qiimaha ugu badan, ahalkeeduna ugu jecel yihiin. Qultu waxaan idhi: fain lam afcal, haddaanan falin bal ka warran. Fain lam afcal, bimacnaa in lam aqdir calaa daalika, in lam aqdir, haddaanan awoodin, calaa daalika, arrinkaas haddaan awoodi waayo bal ka warran. Qaala wuxuu yidhi: tuciinu, waad u kaalmaynaysaa, doo'ican baad u kaalmaynaysaa, mid dayacan ayay u kaalmaynaysaa. Oo mase wuxuu yidhi aw tasnacu, ama waa u samaynaysaa, liakhraqa, ku doqono oon camal aan sugi aqoonin ayaad u samaynaysaa wax. Tuciinu doo'ican ama tuciinu saanican, labadaba waa lagu dabdiyaa. Tuciinu waad u kaalmaynaysaa, daa'ican baad u kaalmaynaysaa, ku dayacan ayaad u kaalmaynaysaa. Ama tuciinu waad u kaalmaynaysaa saanican, mid saanica oo sancayahan ah, aw mastasnacu, ama waad samaynaysaa liakhraqa, ku doqona oon camalka sugi aqoon ayaad wixii u qabanaysaa oo rab inuu isku camalka isku dayayo inuu sameeyaad u samaynaysaa. Qaala wuxuu yidhi: fain lam afcal, haddaan awoodi waayana yacni. Qaala: tadacu nnaasa, dadka ayaad ka tegaysaa, min ashar, shartaada dadka ad kala tegaysaa. Wanaag buu samey weye dadkii, shartada kala tag. Fa inahaa, ay fa ina tilka alkhasla, khasladaasi, sadaqatun, sadaqa weeyaan, sadaqadaasoo tasadaqu, aad sadaqaysanaysid, bihaa iyadoo, calaa nafsika aad ku sadaqaysanaysid. Marka saas yeeshid, taasi waxa weeyaan waa sadaqo aad naftaada ku sadaqaystay. Imsaaku shari, imsaaku alimsaaka, yani maxaa la yidhahdaa, min ashari, shartoo laga afaysto, laga joogsado, waxa weeyaan waa sadaqatun tasadaqu, aad sadaqaysanaysid, bihaa iyadoo, calaa nafsika, naftaada aad ku sadaqaysanaysid. Marka waa saas wey.
Baabu maa yustaxabu wixii la sunay u baabiyo min alcataaqati xoreyna fi lkusuufi aw ilaayaat, ayadoo guud ahaanba la rabo yacnii xornimadu mar walba in wax la xoreeyo ay fiican tahay, haddana marka oo yacnii kusuufka markay timaado, madoobaadkii qoraxda madoobaanaysa ama dayax madoobaanaya ama aayaadka ay yimaadaan, waxyaabaha tusinaya awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dabaylo badan iyo dhulgariir iyo hadday dhacaan, markaas qofku oo wax sadaqaysto. Wabili qaala xadaanaa Muuse bna Mascuud, Muuse bna Mascuud Abu Xudayfata Annahadiyu Albasriy, waa mashhuurun bikunyatihi akara min ismihi, magaciisa isaguu mashhuur u yahay ka badan ism kunyad ayuu mashhuur ugu yahay. Waxaana la yidhahdaa waa macnaha waxa weeyaan xifdigiisu nin uusa habboonayn wey, saduuqun sayi lxifdi baa la yidhahdaa. Annahu qaala xadaanaa Zaa'idatu bnu Qudaama can Hishaam bni Curwata can Faatimata binti Lmundir can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhuma annaha qaalat, waxay tihi: amara nabiyu sala allahu alayh wasalam bilcataaqa, xorayn ayuu nabigu amray fii kusuufi shams, fii kusuufi ashams. Maadaama haddaba oo Muuse bna Mascuudkaas Abu Xudayfata Nahdi wax ku jiraan ayuu haddaba mutaabacaad u keenay xadiiska. Markaasu wuxuu yidhi: taabacahu waxaa raacay buu yidhi Caliyun wa Caliyulmadiini can Idaraawardi asoo ka wariyay can Hishaamin. Taabacahu ay Zaa'idata bna Qudaama waxaa raacay oo xadiiska la wariyey. Meeshuu ka dhihi lahaa Daraawardi ayuu ardaygii Daraawardi soo qaday, Caliyulmadiini baa xadiidka la wariyey oo ka wariyey, laakiin can Daraawardiy, Daraawardi ka wariyey xadiidka, Maxamed ibn Cabdilcasiis ninkii ahaa, can Hishaam ibnu ka sii wariyey. Wabili qaala xadaan mutaabica rasmiga ahi waxaan waxaa weeyaan waa Daraawardi, ninka ku raacay waa Daraawardi. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Abi Bakrin Almuqadamiy annahu qaala xadaanaa Cahaam ibnu Hujayr baa la Cahaam ibnu Caliyin, Cahaam ibnu Caliy ibnu Hujayr ayaa la Alcaamiriy Alkilaabiy Abu Caliyin Alkuufi annahu qaala xadaanaa Hishaam can Faatimata bint Almundir can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radi allahu canhum annaha qaalat: kunaa nu'maru cinda alkhusuufi bilcataaqa. Waa kan haddana mutaabic kale, mutaabic kale isaguna Zaa'idatu bnu Qudaama la wariyey, waa Cahaam ibnu Caliy bni Hujayr, ninkaas ayaa isaguna la wariyey. Baabun idaa actaqa hadduu xoreeyo cabdan, addoonkaasoo bayna sanayni laba dhexdooda ah, aw amatan ama addoon hadduu xoreeyo bayna shurakaa oo shuraka dhexdooda ah. Yacni maxay tahay? Hadduu xoreeyo addoon oo laba qof ay wada leeyihiin ayaa qof xoreeyey, labadooda ka mid ayaa xoreeyey, ama addoon oo dad badan ka dhexaysa, laba qof iyo wixii ka sii badan wuxuu doona wax ka dhexeeyo. Wixii addoonka ku bannaan addoontana waa ku bannaanta. Wabili qaala xadaanaa Caliy bni Cabdillaahi annahu qaala xadaanaa Sufyaan can Camrin huwa bnu Dinaar can Saalim can abiihi radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man acta qofka xoreeya cabdan bayna snayni, addoonkaasoo bayna snayni laba dhexdooda ah, yacnii addoon oo laba qof ka dhexeeya qofka xoreeya, fa in kaana hadduu yahay muusiran, kaasuu xoreeyey hadduu yahay muusir, qawima waa la qiimeynayaa, addoonkii baa la qiimeynaya, calayhi dushiisa lagu qiimeynaya, ninkan xoreeya dushiisa lagu qiimeynaya, uma yuctaq, markaas waa la xoreynaya. Addoonaa laba qof ka dhexeeya, labadii qof mid ka mida ayaa xoraystay, qaybtiisii buu xoraystay. Marka addoonkan ayaa la qiimeynaya, lacag u dhiganta ma leeyahay ninkani? Haa, dadkan kale ansibadoodii ha siiyo oo wax la lahaa, addoonkeena waa xoroobay, dushiisuu ku xoroobay. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bn Yuusuf Atinisi anhu qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man actaa qofka xoreeya shirkan, nasiib qofka xoreeya, shirkigoo lahu asaga u sugnaaday, nasiib asagu uu leeyahay buu xoreeyey, Fii cabdin, addoon dhexdiisana ugu nasiib ah. Fa kaana lahu, waxaana u ahaaday, maalun, maal ayaa u ahaaday. Ninkaas xoreynaya maal ayuu leeyahay, maalkaasoo yabluqu gaaraya hamana alcabdi, addoonka lacagtiisa gaaraya. Qawima alcabdu, addoonkaa la qiimeynaya, calayhi kaasuu xoreeyey baa lagu qiimeynayaa, qiimata cadlin, toosnaan qiimaheedii baa lagu qiimeynayaa. Facdaa, markaasuu siinaya, shurakaa'ahu, kuwa isaga lalaha wuxuu siinaya, xisasahum, qaybahoodii buu siinayaa. Wactaqa calayhi alcabdu, addoonkiina dushiisa ku xoroobay, addoonkiina dushiisa ku xoroobay, yacni isaga mawlihiisa noqonaya, welihiisa isaga yeelnay. Wailaa ma haystadha marka, in lam yakun lahu maalun yablugu hamana alcabdi faqad actaqa minhu maa actaqa. Haddii la waayana addoonkii intii ka xorooday baa ka xorooday. Muxuu noqday? Mubacad addoonka loo yaqaano, addoonka mubacadka loo yaqaano ayuu noqday. Wabili qaala xadaanaa Cubayd bna Ismaaciil Alhabaariyu Alkuufi can Abi Usaamata Xamaad can Cubaydillaahi huwa Alcumari can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhum anhu qaal qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam: man acta, qofka xoreeya, shirkan, qofka xoreeya qayb, qaybtaasoo lahu asaga u sugnaatay, fii mamluukin, addoon la milkiyey qayb uu ku leeyahy qofka xoreeya, fa calayhi, dushiisa waxaa ahday, cidquhu, xorayntiisa kulluhu, waxaa waajib ku asagana inuu xoreeyo. Waa goorma? In kaana lahu maalun, maal hadduu leeyahy, maalkaasoo yabluqu hamanahu, hamana alcabdi gaaraya. Fain lam yakun lahu maalun, maal hadduusan u sugnaanin, maalkaasoo yuqawamu, la qiimeeyo, calayhi dushiisa qiimata cadlin, cala almuctiqi lagu qiimeeyo, fa cutiqa minhu, waa xoroobay, maa actaqa, markaas waa xoroobay wixii xoroobay baa xoroobay. Markaas waxaa xoroobay oo la xoreynayaa intii ka xorooday. Marka waa saas: in kaana lahu maalun yabluqu hamanahu, fain lam yakun lahu maalun, maal hadduusan sugna, maalkoo yuqawamu calayhi qiimata cadlin, cala almuctiqi lagu qiimeeyo, hadduusan u sugnaanin, fa uctiqa, markaas waa la xoreynayaa, minhu waxaa laga xoreynaya maa actaqa, wuxuu xoreeyey. Waxaa xor noqonaya intuu xoreeyey bas. Wabili qaala xadaana Musadadun qaala xadaana Bishrun can Cubaydillaahi ayuu ka wariyey. Bishr Mufadal iyo xadiidka Abu Usaama la wariyey baa loo jeedaa, laakinahu ikhtasarahu, laakiin waa soo gaabiyey, waa hee soo gaabiyey. Wabili qaala xadaana Abu Nucmaan Maxamed bin Fadl anhu qaala xadaana Xamaad bn Zayd can Ayuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man actaqa nasiiban, qofka qab xereeya nasiibka laga sugna, fii mamluukin, addoon la wada leeyahay dhexdiisa uga sugnaaday, aw shirkan, ama nasiib xoreeyo lahu asaga u sugnaaday, fii cabdin, wa kaana lahu maalun, maalna, wa kaana lahu ana u sugnaaday, min almaali, xagga maalka uga sugnaaday, maa yabluqu qiimatahu biqiimati alcadli, cadaaladii qiimaheediina ugu qiimo ah. May waxaa tidhahdaa yabluqu gaaraya qiimatahu biqiimati cadlina ku gaaraya, qiimad cadaaladeed ayuu ku gaarayaa qiimatahu, fahuwa catiiq. Wuxuu yidhi wa kaana lahu maalun, maalna uu sugnaaday, wa kaana lahu u sugnaaday, min almaali, xagga maalka maaba uga sugnaaday, maagaasoo yabluqu gaaraya qiimatahu qiimata alcabdi, biqiimati alcadli buu ku gaaraya, fahuwa addoonkaas catiiqu, saasaad odhanaysaa. Qaala Naaficun wuxuu yidhi, qaala Naaficun muxuu yidhi? Yuu ka dhigay warkii waa ilaa faqad actaqa minhu maa actaqa, wuxuu ka dhigay Naafic qowlkiisii, laakiin ma aha. Ee xadiidka si hadda aan soo ogaanay yaa wariyey xadiidka? Maalik ayaa wariyey iyo rag kaleba way wariyeen. Waxayna ka dhigeen maxaad maarata wailaa faqad actaqa minhu maa actaqa, waxay ka dhigeen hadalka nabiga sala allahu calayh wasalam ee mudraj ma aha. Marka riwaayadana waxaa le waa riwaayatu Ayuub. Ayuub iyo Maaligna, Maalik ayaa Naafic ku sareeya laa shaka, sida Imaam Shaafici uu yidhi. Wuxuu yidhi qof oo saaxiibu xadiid ah buu yidhi ku shakin maayo buu yidhi fii Naaficin, Maalik iyo Ayuub inuu Maalik maxaad maarata uu ku sarreeyo. Saasay tahayna keligiis ma uusan warinin. Marka waa saas. Calaa kulli xaal muxuu yidhi mideeda kale qof shakiyey iyo inuusan iyo qofkaan shakin, qofkaan shakin baa iska leh. Haddana Ayuub muxuu ku shakiyey? Qaybtan inay tahay hadalkii nabiga, qaybtan hadal Naafic wato inay tahay ayuu ku shakiyey. Qaala Naaficu wuxuu yidhi wailaa faqad actaqa minhu ma actaqa buu yidhi. Qaala Ayuub, u fiirso, laa adri, ma ogi buu yidhi, ashayun shay miya shaygoo qaalahu Naaficun Aw shayun fi lxadiid ma kala garan. Aduu haddaad kala garan weyday, ragga kaleoo kala garan kara oo min asxaabihi athiqaati, min hiqaati asxaabihi, raggaasaa la warsanaya. Way raggii oo Cubaydullaahi iyo maxaa la yidhahdaa iyo Maalik iyo rag kalaa jooga, raggaas kalaa la qaadanaa warkooda. Oo yani ragga xadiiska waxay ku cileeyaan warkaan Ayuub aana ku cileeyaan, laakiin wax cilo oo macquula ma aha. Wabili qaala xadaana Axmed bn Miqdaam Alcijliyu annahu qaala xadaana Alfudayl bnu Sulaymaan huwa Annumayri annahu qaala xadaana Muuse bn Cuqbata annahu qaala akhbaranii Naafic. Maanta ayaa la wariye Muuse bn Cuqba ayaa haddana ka wariyey oo Naafic ka wariyey can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu kaana yuftii, Ibni Cumara fadwoon jiray buu yidhi, fi lcabdi addoonka aw ilamati amase addoontii oo taasoo yakuunu kaasoo yakuunu ahaada bayna shurakaa dad wax la wada leh dhexdood ah, yacni addoon la wada leeyahay oo shuraka u dhaxeeya. Ma fahmaysaa? Annahu kaana yufti wuxuu fudwoon jiray fi lcabdi addoonka aw ilamati addoonka yakuunu ahaanaya bayna shurakaa shuraka dhexdood ahaanaya, oo fa yuctiqu axaduhum midkood uu xoraynayo nasiibahu nasiibkiisa minhu addoonka ugu nasiib ah. Yaquulu wuxuu dhihi jiray, yaa warkaas dhihi jiray? Waxaa weeyaan waa Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Qad wajaba calayhi cidquhu, waxaa dushiisa ku waajibay xorayntiisa kullihii dhammaantiis, addoonka dhan oo la xoreeyo yaa dushiisa ku waajibay. Waa goorma? Idaa kaana hadduu ahaaday liladii kii hadduu u ahaaday actaqa xoreeyey min almaali xagga maalka hadduu u ahaaday maa yabluqu wax gaaraya, yuqawamu waa la qiimeeya min maali maalkiisa qiimata alcadli, wayudfacu waa loo dhiibaya oo la siinaya ila shurakaa ansibaahum nasiibyaalkooda baa la siinaya, wayukhallaa sabiilu lmuctaqi kii la xoreeyey waddadana waa loo bannaynaya. Yukhbiru asagoo warramaya daalikaas Ibnu Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam, iyadoo warkaas uu Ibnu Cumar nabiga ka sheegayo sala allahu alayh wasalam. Wa rawaahu Laysu, Layth ayaa xadiidka wariyey, wabnu Abi Di'bi wabnu Isxaaq wa Jawayriyatu wa Yaxya bni Saciid wa Ismaaciil bni Umaya can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam mukhtasaran, xaaluya kula soo gaabiyey oo aysan ku jirinin yacni wailaa faqad actaqa minhu maa actaqa aysan ku jirin, saasaa loola jeedaa, aysan ku jirinin wailaa faqad actaqa minhu maa actaqa. Laakiin dhib male, raggii oo isagoo dheer wariyey ayaa raggaasoo meesha intaas xifdiyaan, dheeraadka raggii xifdiyaa la qaadanaya oo Maalik oo imaam almutathabitiin isaga aaba la yidhahdaa, waxa weeyaan imaamu ahli tathabut waabay Maalik oo yahay iyo rag kaloo midka. Marka calaa kulli xaal warkaasi waa saasuu xadiidkaasi warkaas ku dhammaaday. Baabun idaa actaqa nasiiban fii cabdin walaysa lahu maalun ustusciya alcabdu hayra mashquuqin calayhi calaa naxwi lkitaabati buu yidhi. Idaa actaqa hadduu xereeyo nasiiban qayb hadduu xereeyo fii cabdin addoon dhexdiisa ugu nasiib ah, walxaa laysa lahu maalun maalna uusan u sugnaanin, maal ma laha. Kii hore maxaan soo dhan hadduu inta qayb xoreeyo uusan maal lahayn, wailaa faqad actaqa minhu maa actaqa, intii ka xoreyday baa ka xorowday, intii ka xorowday markii ka xorowday markaas inta xorowday waa xorowday, mubaacad ayuu noqday. Laakiin inta kale soo hartayna, inta kale soo hartay xadiidkan Abu Hureyra isagoona ka hadlay yacni oo muxuu yidhi? Ustusciya alcabdu, baaqiga soo haray, ustusciya alcabdu addoonka ayaa laga shaqa dalbaya hayra mashquuqin calayhi iyadoon la dhibaynin calaa naxwi lkitaabati, sidii kitaabadii oo kale aan leeyahay soo shaqeey sayidka lacagta u gud wixii lagu heshiiyey oo maal kitaabadii u gud u gud u gud, markuu iska dhammeeyana xor ayuu noqonaya. Marka waa saas wey. Marka ashaara Albukhaariyu bihadihi tarjumati ila ana almuraada biqowlihi fi xadiidi Ibni Cumar wailaa faqad cataqa minhu ma cataqa, ay wailaa fain kaana almuctiqu laa maala lahu yabluqu qiimata baqiyati alcabdi faqad tanajaza cidqu ljuz'i aladii kaana yamlikuhu. Intaas ou lahaa waa xornimadeedii waa degdegtay. Wa baqiya aljuz'u aladii lishariikihi calaa maa kaana calayhi awalan ilaa an yastascaa, ilaa laga shaqa dalbo alcabd addoonkii fii taxsiili alqadri aladii yukhlisu bihi baaqiyahu, intiisa kale wixii khaalis ka dhigi lahaa ilaa uu guto saasuu ahaanaya in qawa cala dalika. Fain cajaza nafs istamarat xisatu shariiki mawquufatan.
Wahuwa masiiru minhu ila alqowli bisixati alxadiithayni jamiica. Bukhaari markaas aayihiis waxaa weeyaan labada xadiisba inay sax yihiin ayuu ku socdaa markaas, leanna labada xadiis uu jamciyey oo yidhi kana wuxuu ka hadlay markii qaybtii la xoreeyo intaas inuu xorowday, intii kalena maxaad maarata inta kale kan Abu Hureyna inta soo hartay istiscaa. Hadduu asagu yidhahdo anugu ma hayo waxaan ka shaqeeya mana hayo, ee asagu istacjiiziyana intaas ayaa xor ah, inta kale addoonnimadii dadka iskale ayaa lahaanaya. Macnuhu waa saas. Wabili qaala xadathani Axmed ibn Abi Raja wa Axmed ibn Cabdillaah, Axmed ibn Cabdillaahi bni Ayuub, Abulwaliid ibn Abi Raja. Kunyatu Axmedka waa Abulwaliid, wa kunyatu waalidihina Aburaja. Marka waxaa la yidhaha Abulwaliid ibn Abi Raja ayaa la yidhaha magaciisana. Marka Cabdullaahi bni Ayuub wey, Cabdullaahi bnu Ayuub. Qaala xadaثana Yaxya bn Aadam anhu qaala xadaثana Jariir bn Xaazim anhu qaala samictu Qataadata qaala wuxuu yidhi xadathanii Nadr bnu Anas ibnu Malik can Bashiir bn Nahiik can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam man actaqa shaqiisan min cabdin xa oo kale wey markaas. Wabili qaala xadaثana Musadadun qaala xadaثana Yaziid ibn Zurayc anhu qaala xadaثana Saciid huwa bnu Abi Caruuba can Qataada can Nadr bn Anas can Bashiir bn Nahiik can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal allah alay slm qaala man actaqa nasiiba, qayb qofka xoreeya, aw shaqiisan ama gobol qofka xoreeya, fii mamluukin addoon la milkiyeyna ugu gobol ah, fakhlaasuhu fakintiisa calayhi dushiisa ayuu ahday fii maalihi maalkiisa dhexdiisa uga ka fakiyo, in kaana lahu maalun hadduu maal leeyahay, wailaa hadduusan maal lahayna qawima waa la qiimaynaya calayhi dushiisa, fastusciya bihi markaasaa la shaqa weydiinayaa, hayra mashquuqan caleyh kula dhiba hayrkiisa xaalo uu yahay iyadoon la dhibin. Taabacahu Xajaaj ibnu Xajaaj, taabacahu Xajaaj ibnu Xajaaj Albaahiliyu Albasriyu Alaxwal wa Abaan ibnu Yaziid Alcadaar wa Muusa bnu Khalaf Alcamiyu Abu Khalaf Albasriy wa kaana saduuqan caabidan. Saddexdaba yay xadiis ka wariyeen can Qataadata, oo yay xadiiska la wariyeen Saciid ayay la wariyeen, Saciid iyo Jariir ibnu Xaazim labada way la wariyeen. Sababtuu Jariir uga soo lexday riwaayada Jariir inta kuu bilaabay oo inta kuu bilaabay haddana ka soo lexday, sababtu maxay tahay? Waxaa leeyahay riwaayatu Jariirin can Qataadata fiiha dacfun aa layidhaha. Marka dacfigaas dacfi baa ku jira riwaayada Jariir hadduu ka wariyo, yacni Jariir ibni Xaazim hadduuba ka wariyaba Qataada dacfi baa ku jira, saa darteed uu ka soo leexday. Marka inuusan isagu markaasuu inta qaato riwaayadii oo midii kaloo saxda soo aaday. Marka waa markaan wax dacfi iyo midna kuma jiraayaan, waa saas weeye. Baabu alkhada'i waannisyaani fi alcataaqati waاlطalaaqi wanaxwihi walaa cataaqata ila liwajhi illaahi tacaala. Baabkan wuxuu uga hadlayaa haddii nin uu maxaad maaragtay uu yacni ku gafo, hadduu ku gafo xorayntii, maba rabinba inuu yidhaahdaba waxbaan xoreeyey, hadalku dhili markaasuu waa ku tumayaa uu rabay inuu addoon yidhaahdo la adribannak, markaasuu anta xurun, addoonkii anta xurun, ama maxaad maaratay ama dalaaqi iyadana naagtii horeba inuu yidhaahdo heblay saas yeel, markaasuu heblay waa ku furay ayuu afkii ka soo baxsatay, ama waa sabqulisaan ama halmaan aduu calaa kulli xaal markaas ma dhacayo. Sababtu maxaa weeyaan uu yidhi walaa cataaqata ila liwajhi illahi tacala. Cataaqa waxay u baahan tahay inuu Ilaahay dartiis oo u sameeyo. Ilahay dartiis marka loo sameynayana niyad aa Ilahay dartiis wuxuu ku noqdaan, niyaday wax ku xoroobi karaan way. Marka macnuhu waa saas wey. Baabulkhada'i gefkiiba u baab yahay, iyo wanisyaani halmaankii, fi lcataaqati iyo waalaaq iyo wanaxwi wixii lamida, walaa cataaqata ila liwajhi illaahi tacaala wanaxwihi oo min atacliiqaati laa yaqacu shayءu minha ila bilqasdi, wakaannahu ashaara ila raddi maa ruwiya can Maaliki annahu yaqacu dalaaqu walcataaqu caamidan kaana aw mukhdi'an, daakiran kaana aw naasiyan.
Waqad ankarahu kaiiru min ahli madhab, way inkareen, kuma jirta yidhahdeen. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: likulli imri'in, qof kasta waxu sugnaaday, maa nawaa, qofku muxuu leeyahay? Wuxuu niyeysto. Walaa niyata linnaasi walmukhdi, kii halmaansanaa iyo kii gafayna wax haba yaratee niyad ma laha. Idan xornima ma jirto wey, xornima ma jirto. Wabili qaala xadaana alxumaydiy, Abu Bakrin Alxumaydi, annahu qaala xadaana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna qaala xadaana Miscar can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina Allaha, Ilaahay, tajaawaza, waa dhaafay, lii min ajlii, aniga darteed buu wuxuu uga dhaafay, can ummatii maa waswasat bihi suduuruha, laabaheedu waxay ku waswaasiyaan, waxaa laabahoodu ay ku waswaasiyaan ayuu Ilaahay maa lam takun, maa lam tacmal, haddaysan camal falin, aw takalam, uusan hadlin, haddaysan ku hadlin ama uusan camal falin. Muxuu yidhi: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii maa waswasat bihi suduuruha, laabahoodu wax ay ku waswaasiyeen ayuu Ilaahay subxana wa tacala ummaddeeda ka dhaafay. Oo waxaas maxayd maaratay waswaas ahaan, waxaas ma samaysaa, saas ma yeeshay, saasaasan, maa lam tacmal, uusan camal falin oo camal ahaan aysan u samaynin, aw takalam, ama aysan ku hadlin. Waxaas waxay doonaan ha aadeen, dembi kasta looma haysto qofkaas. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Kathiir Alcabdiyu can Sufyaan wahuwa Thawri annahu qaala xadaana Yaxya bna Saciid can Maxamed bn Ibraahim Altaymi can Calqamata bni Waqaas Allaythi annahu qaala: samictu Cumar bn Khadaab radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: alacmaalu binniya, alacmaalu acmaashi tuctabaru binniyati, niya ayaa lagu ictibaariyaa camalka, ama alacmaalu acmaashi tasixu, way ansaxdaa, binniya. Walimri'in, qofka waxuu sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeystay buu qofku leeyahay. Faman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay ahaato, ila Allahi wa rasuulih, Ilaahiy rasuulkiisa dartiisa qofka hijradu ay ahaato, niyatan wa qasdan, xagga qasadka, xagga niyadda, hadda fa hijratu ila Allahi wa rasuulihi xukman wa hawaaba. Waman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisa ahaato, ilaa dunya, adduunyada, yusiibuhaa aw imra'atin, ama haweeney darteed qofka hijradiisa ay ahaato, haweentu yatasawajuhaa, fa hijratu ilaa maa haajara ilayhi, fa hijratu, hijradiisu, ilaa maa kuwaata haajara ilayhi, uu hijrooday oo ahaa adduunya bes, waxba ka heli ma halkaas, waxba ma jiraan. Yani ujeeddadu halkan loo keenana waxaa weeyaan qofka wixii uu niyeysto, hadduusan niyeysanin dalaaq amase maxaa niyadiisaba aysan ahayn oo qasadkiisa aysan qasad ahaan, lafdiga markuu dhawaaqaya qasad ahaan uusan ugu dhawaaqin, waxba kama jiraan. Baalkii maxaa la yidhahdaa, cataaqana, xorayntana waa noocaasoo kale, isagana noocaasoo kale. Baabun idaa qaala, hadduu yidhahdo, rajulun licabdi, addoonkiisa hadduu yidhahdo, huwa lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, wanawa alcidqa, cidqina uu niyeysto, saxa, cidqi waa ansaxaya. Hadduu yidhahdo huwa lilaahi, huwa lilaahi buu yidhi, wanawa alcidqa, saxa, cidqi waa ansaxay. Waalishhaadi fi lcidqi, waalishhaadi markhaatigelina waa ubaabo, fi lcidqi, cidqiga oo la markhaati geliyo, markhaati baa loo samaynaya. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr can Maxamed bn Bishr Alcabdiyi can Ismaaciil can Qays, Qays bn Abi Xaasimka weeyaane, Ismaaciilka ibn Abi Khaalidka wey, can Qays ibn Abi Xaazim can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu lama aqbala, markuu soo qaabil Abu Hurayra radi allahu canhu, yuriidu, xaalo u doonay, alislaam, asagoo islaam inuu soo markuu soo qaabilay oo Madiina u soo socday, wa macahu, la jirkiisa, xaal ghulaamuhu, iyadoo addoonkiisiina isaga la socdo, dalla, wuu lumay, kullu waaxid, mid kasta oo minhumaa labadoo ka mid ihi, min saaxiibi buu ka lumay. Labadu waa kala lumeen, Abu Hureyra iyo addoonkiisi ayaa kala lumay. Marka Abu Hureyrana uu soo socdo, Madiina uu soo socdaa. Fa aqbala, waa qaabilay, bacda daalika, markaas bacdi ayaa addoonkii soo qaabilay, wa Abu Hureyratana xaal jaalisun uu la socdo, uu la fadhiyo, maca anabiyi la fadhiyo sala allahu calayhi wasalam. Abu Hureyra nabiga la fadhiya ayaa addoonkii lumay soo qaabilay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: yaa Abaa Hureyra, haadaa ghulaamuka qad ataak, haadaa ghulaamuka, waa kan addoonkaa, qad ataaka, xaalo uu ku yimid, amase qad ataaka, waa kuu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: amaa innii ushhiduka, waxaan ku markhaati gelinayaa, annahu xurun, Waa kaa walishhaadu fi lcitqi, walishhaadu meesha ku fi lcitq. Qaala markaas wuxuu yidhi, fahuwa xiina yaquulu, waa marka uu leeyahay Abu Hurayra, marka Abu Hurayra uu leeyahay weeyaan, uu leeyahay: yaa leylata min duulihaa wa canaa'iha calaa annahaa min daarati alkufri najati. Yaa leylatan, yaa qowmi, qowmkaygiyow, leylatan ashtakii, leylata habeen ayaan ka sheeganaya, min duulihaa dherarkeedii iyo wa canaa'ihaa dhibkeedii, calaa annahaa iyadoo saas ay tahayna najati way badbaadisay min daarati alkufri, iyadoo saasay tahayna daaralkufriga leyladaas iga soo badbaadisay ayaan haddana dhibkeedii dhib badana soo maray buu leeyahay. Wabili qaala xadaanaa Cubaydullahi bnu Saciid Abu Qudaamata Sarakhsi annahu qaala xadaanaa Abu Usaamata Xamaad annahu qaala xadaanaa Ismaaciil can Qays can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: lama qadimtu, markaan gala cala nabiy sala allahu alayh wasalam, qultu fi ariiq, jidka dhexdiisa waxaan ku soo idhi: yaa leylata min duuliha wa canaa'iha calaa annaha min daarati lkufri najati. Qaala wuxuu yidhi: wa abaqa, waxaa dhuuntay minii ghulaaman fi ariiq, jidka uu iga soo dhuuntay addoon, addoonkii anigu aan lahaa. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qadimtu cala nabi, markaan u soo galay sala allahu calayh wasalam, fabayactu, aan la baycoodayo islaamnimada kula baycooday, fa baynaa goora ana cindah, anuu nabiga ag jooga sala allahu calayh wasalam, iطalaca alghulaam, ghulaamkii baa soo muuqday, ghulaamkii baa soo socda ayaa soo muuqday. Faqaala lii rasuulu ullah, yaa wuxuu ugu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Abaa Hurayra, haadaa ghulaamuk, waa kaas ghulaamkaagii. Faqultu waxaan yidhi: huwa xurun liwajhi illaah, huwa xurun liwajhi ilaahi dartiis aan u xoreeyey. Faactaqtu, waan xoreeyey. Qaala Abu Cabdillah wuxuu yidhi: lam yaqul Abu Kuraybin can Abi Usaamata xurun, wuxuu yidhi huwa liwajhi illaah bas, huwa liwajhi illaah. Wabili qaala xadaanaa Shihaab bn Cabaad, Shihaab bn Cabaad Alcabdiyu Abu Cumar Alkuufi athiqatu, qaala xadaanaa Ibraahim ibn Xumayd can Ismaaciil can Qaysin annahu qaal: lama aqbala Abu Hurayra. Markaas waxaa moodaa mursalaad moodaa, lianna Qays ibn Abi Xaazim qisada isagu ma joogin. Awalan raggii hore asaga Abu Hurayra ka warinaya, can Abi Hurayrata u dhahay. Qaala wuxuu: lama aqbala Abu Hurayra radi allahu canhu wa macahuna xaal ghulaamuhu wahuwa yadlubu alislaam, faadalla axaduhumaa, wuu lumiyey saaxibahu bihada, wa qaala wuxuu yidhi: ama inii ushhiduka annahu lilah. Wuxuuna yidhi Abu Hurayra: waxaa markhaati ku gelinaya annahu lilaah, inuu Ilaahay u sugnaaday. Baabu ummi lwaladi, umulwaladka ayuu u baab yahay. Hal yuxkamu bicitqiha am laa? Umulwaladi ma la xukminaya xornimadeeda mase? Marka wuxuu xukun ma uusan goynin, walaysa fiihima maa yufsixu bilxukmi cindah, wa adunnu dalika liquwati alkhilaafi fi lmas'alati bayna asalaf, wain kaana alamru istaqara cinda alkhalafi cala almanci, xataa waafaqa fi dalika Ibnu Xazmi waman tabicahu min ahli daahiri cala cadami jawaazi baycihin, walam yabqa ila shuduud. Ijmaaco kale markii dambe iska noqotay. Yani maxaa loola jeedaa? Addoon ayuu ninkani leeyahay, addoonta waa u jimaacay, waxbay u dhashay, wixii ha noolaadaan ama ha dhinta, uurba hadday qaado, walow calaqaba ha ahaatee iyo mudqa mudqaba xataa ha ahaadeen keliya ha ahaatee, haddii marba uur qaado oo naagtaasi ay isaga uur u qaado addoontaasi, taasaa waxaa la yidhahda mustawladda iyo umulwalad ayaa la yidhahdaa. Mustawladda la waa tu laga ilma dhashaday taasi. Marka addoonta sidaas ah waxa weeyaan markii hore waa laysku khilaafsanaa, ma la gadi karaa mase lama gadi karo? Haddii isagu u dhinto min ra'si almaali ma ka xoroobaysa mase xoroobayso? Waa wax laysku khilaafsanaa. Laakiin markaas khilaaf markii dambe khilaafkaas waa zuulay, warkiina wuxuu isugu tegey in haddii marba uu ninkii hadduusan xoraynin inta uu nool yahay, mar alla markuu dhinto iyadaa horey ka xoroobaysa, horay ayay ka xoroobaysaa. Keligeed hadduu leeyahay kelig iyada way xoroobaysaa xataa markaas, oo ulusulmaal iyo laga fiirin maayo, ulusulmaal iyo lagama fiirinaye, horey ka xoroobaysaa. Oo marka markii dambe arrinka saas ayuu ku sugnaa calman, ilaa markii dambe Ibnu Xazm iyo asxaabu daahiriyadii oo dhan xataa jumhuurka ay waafaqaanba.
Qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: min ashraadi saaca, saacadda calaamadeeda waxaa ka mid a, an talida alamatu, addoontu inay dhasho, rabbaha, sayidkeeda inay dhasho. An talida alamatu rabbaha maxaa lagu fasiray? Yacni waxa weeyaan addoontaani waxay ninkan qofkaani markii uu ninkan u tegey ee uur yeelatay way xoroobaysaa. Haddii uusan isagu xoraynin way xoroobaysaa dhahna. Maxay ku xoroobaysaa? Weladkan. Xaqiiq ahaan maxay ku xorowday? Weladkaani ku xorowday. Weladkan iyadoo ee u dhashay ay ku xorowday, ama nolol ha ku dhasho ama geeri ha ku dhasho, marba uur ma yeelatay, haa, bas lama gadi karo. Markaas intaad joogto ku shaqaysan kartaa oo ku khidmaysan, ha kuu khidmayso, waad ijaaran kartaa wax walba, laakiin maxaad maarata dad waa u guurin kartaa, laakiin wax isaalatulmilki ah kuma samayn kartid. Markaasa haddaad dhimatana horey ka xoroobaysaa markaas. Marka wuxuu yidhi an talida alamatu, addoontu inay dhasho, rabbaha, sayidkeedii bay dhashay. Sayidkeedasay u tahay ilaa waxay ku xorowday uurkeedasay ku xorowday, fii macna sayid ayuu u yahay, ilaa asaga sababtiisa xornimad ku heshay. Wabili qaala xadaثana Abulyamaan annahu qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy annahu qaala xadathanii Curwata bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha qaalat kaana Cutbatu bnu Abi Waqaas cahida ku dardaarmay buu ahaa ilaa akhiihi walaalkiisa Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu an yaqbida ilayh, inuu xaggiisa u qibdoodo, ibna waliidati Zamcata. Qaala Cutbatu wuxuu yidhi: inahu bnii, wiilkaygii wayaanuu yidhi. Sacd ibn Waqaas muxuu leeyahay? Waa walaalkii wiilkiisii. Falamaa qadima rasuulu lahi sal allahu alay wasalam zamana alfatxi, markuu Maka soo galay, akhada wuu qabtay Sacdun ibna waliidati Zamcata ayuu qabtay, faaqbala bihi, markaasuu la qaabilay ilaa rasuuli lahi sal allahu alay wasalam, wa aqbala macahu, waxaa la qaabilay lijirkiisa, wuxuu la qaabilay lijirkiisana bicabdi bni Zamca. Cabdi bnu Zamca iyo isagii israacay, labaduba xagga nabigii aadeen. Faqaala Sacdun wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, haada ibnu akhii, walaalkii wiilkiisa weeyaan, cahida ilaya, wuxuu ii dardaarmay annahu bnuh. Faqaala Cabdu bnu Zamcata wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, haada akhii ibnu waliidati Zamca, Zamca addoontiisa wiilkeedii wey. Welida waa la dhalay wiilkan calaa firaashihi, firaashi Zamcata lagu dhalay, saa darteed waa walaalkay. Fanadara rasuulu ullah ayaa eegay sala allahu alayh wasalam ila bni waliidati Zamca, faidaa huwa ashbahu nnaas, faidaa huwa se isagu ashbahu nnaasi, dadoo dhan midka ugu ekaanta badan weeyaan, bihi bicutbata, Cutba dadoo dhan inta ugu ekaanta badan waa isaga. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: huwa isagu laka maxkuumun laka, adaa laguu xakumay, yaa Cabdu bni Zamcata, min ajli annahu wulida, in la dhalay darteed, calaa firaashi abiihi, aabbihiis firaashkiisa lagu dhalay ayaa lagu xakumay, yacni si sharci ah ayuu ku haystay. Qaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: ixtajibii minhu, ka xijaabo, yaa Sawdata, yaa Sawdatu binta Zamca. Yacni waxa weeyaan waa ziyaadatu taxari walwarac mima ra'aa, min ajli maa ra'aa, arkidda u arkay darteedoo min shabahi okaantiisa ah bicutbata uu eg yahay. Wa kaanat Sawdatu radi allahu canha waxay zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaska nabiga ayay ahayd, xaaska nabiga ayay ahayd. Laakiin hadda xadiis kama hadlin wixii oo loo baabisay oo ahaa addoontii waladkaas dhashay say noqotay, ma xorowday mase hadda lagama hadla, iyadii warkeedaba lama keenin meesha. Baabu bayci mudabbar, mudabarka beyciisii u baab yahay. Yani maxay tahay? Addoonka mudabarka ah oo sayidkii ninkii iskale uu yidhaahdo idaa ana midtu fa anta xurun, haddaan dhinto xor ayaa tahay uu yidhi, kaasaa mudabar la yidhahdaa. In la gadi karo isaga iyo wax alla wixii milkiisu yahay o dhan lagu samayn karo. Baabu jawaazi bayci lmudabbari, mudabarka beyciisa banaanashiisa baab. Wabili qaala xadaana Aadam bn Abi Yaas anhu qaala xadaana Shucbatu anhu qaala xadaana Camr bn Dinaar qaala samictu Jaabira bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal actaqa rajulu, nina xoreeyey, rajulkoo mina annaga naga mid ah oo ansaariya, yacni cabdan lahu, addoon isagu uu leeyahay, can duburin ayuu ka xoreeyey, yani fii aakhiri xayaatihi, marka nafta kasii baxayso uu xoroobaya. Fadaca nabiy, nabiga sal allahu alay wasalam yaa wuxuu u yeeray bihi addoonkii, fabaacahu, waa gada.
Hadhay keenu yidhi addoonkii, waa loo keena, ninkiina waa noolyahay weli, markaasuu gaday. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: maata alghulaamu, addoonkii waa dhintay, caama awala, sanadkii hore ayuu addoonkii dhintay buu yidhi. Addoonkii goormuu dhintay? Sanadkii hore ayuu dhintay buu yidhi. Hore waxaan soo baray ninka ka gatayna, fashtaraahu Nucaym ibni Cabdillaahi Naxaam, waatu waa ninkii gatay oo nabiga ka gatay sala allahu alay, 800 oo dirhamna uu ka siiyey. Baabu bayci lwalaa'i wahibatihi, baabu xukmi bayci lwalaa'i wa hibatihi. Walwalaa waxa weeyaan waa xaqu miiraahi almuctiqi min almuctaqi, yacni xaqu miiraahi almuctiqi, istixqaaqu miiraahi almuctiqi, muctiqa dhaxalkiisa, yani mutaysigiisa weeyaanoo, bimacnaa istixqaaqu lmuctiqi miiraasa almuctaqi, yani saasoo kale wey macnaha. Wabili qaala xadaana Abulwaliid Aطiyaalasi annahu qaala xadaana Shucbatu annahu qaala akhbaranii Cabdullahi bnu Dinaar annahu qaala samictu bna Cumara radi allahu canhuma yaquulu: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can beyci alwalaa'i wa can hibatihi. Nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu diiday walaha beeciisa ayuu diiday, waa qaraabnimada u dhexaysa kan xoreeyey iyo kan la xoreeyey, wa can hibatihi, sida uusan aabbuhu wiilka asagoo dhalay wiilnimada uusan u gada karinin oo uusan dhihi karinin aabbo u noqo, uusan u gada una hibay karin, saasoo kale waa midaana. Wabili qaala xadaanaa ibn Abi Shayba annahu qaala xadaana Jariir can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata radi allahu canha qaalat: ishtaraytu Bariira, Bariiraan soo gatay buu tiri, fashtarad ahluhaa walaa'aha, walaheeda iyo ahalkeeda shardiyaan, fadakartu dalika lilnabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: actiqihaa, xoree, fa ina alwalaa'a liman acda alwariq. Xoree buu yidhi, walaa waxa iskale qofka lacagta dhiibay. Faactaqtuha, waa xoreeyey. Fadacaaha anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga u yeeray, fakhayarahaa, waa khiyaargeliy, min zawjiha, ilaa addoon uu ahaa ninkuu yihi. Faqaala wuxuu tihi: low acdaanii, hadduu isiiyo kada wa kada, maa habattu cindahu, agtiisa ku sugnaan maayo. Fakhtaarat nafsahaa, nafteedii bay dooratay, nafteedii ayay dooratay. Yacnii hadduu wax walba waxaasoo maaloo maal adduunya hadduu dhan u keeno, waxa way ka aqbali maayo tiri, naagnimo u noqon maayo mar dambena. Ilaa xor khiyaaray u leedahay haddii addoon laba addoon ay ahaayeen ee iyadii xorowdo, xaqay u leedahay inay nikaaxii fasakhdo oo ka baxdo. Laakiin asagu inuu nikaaxii fasakho xaq uma laha, lianna suldadii asagu dalaaqu haystaa, hadduu rabto waa furi kartaa wey, hadduu rabo asagu waa furaya. Baabun idaa usira, haddii la qafaasho, akhurajuli, ninka walaalka haddii la qafaasho, aw cammuh, ama adeerkii la qafaasho, hal yufaadaa, ma la furanaya, idaa kaana mushrikan? Oo maxaa see loo furanaya? Waa bian yucdaa maalan, markaasaa maalow qofka dhiibayaa, yucdii maalan, maaluu siinaya dadkii oo xaqa ku lahaa ayuu maal siinaya, wayastanqiduhu min alasri, qafaalashadana uu ka soo badbaadinaya isagii inta lacag inta dhiibo uu ka soo ma yeelaya, saas ma la ogol yahay? Yacni muxuu ujeedadiisa? Nin muslim ah ayaa walaalkiis oo gaal ah muslimiintu soo qafaasheen, ama adeerkiis ama walaalkiis ama ciduu doonta ha ahaato. Markaas hal yufaadaa, ma la furanaya, idaa kaana mushrikan, kaas oo ma'suurka lasoo qafaashay hadduu mushrik yahay, gaal hadduu yahay. Wa qaala Anas wuxuu yidhi radia allahu canhu: qaala Alcabaas lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, Cabaasaa nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam: faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiila. Waa xadiis aan soo marnay, laba jeer aan soo marnay buu ahaa, salaadda iyo aan ku soo marnay iyo sakada iyo ou lahaa. Waa markii xagga oo loo keenay nabiga lacag fara badan ee biska lagu soo dhex daadiyey, ee dadka uu yidhi kala qaata, oo Cabbaas inta marad ku shubay, ku shubay, ku shubay, oo qaadi waayey. Markaasuu waa kii dhahay ku bilaab warka: yaa rasuulallah, faadaytu nafsii wa faadaytu Caqiila, anigana ogto anaa isfurtay, Caqiilna anaa furtay. Markaasuu qaado. Wa kaana Caliyun lahu nasiibun, wa kaana Caliyun, Cali waxaa u sugnaaday, lahu waxaa u sugnaaday nasiibun fii tilka alghaniima, Allatii asaaba, taasoo asiibay, min akhiihi Caqiilin wa cammihi Cabaas iyo wa cammihi Alcabaas. Yacni muxuu ula jeedaa? Wuxuu meesha rabaa inuu ku uga hadlo xadiid waxaa jira oo yacni maxaad maaragtay nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, oo asxaabu sunanku ay wariyeen, oo uu yidhi qofka yacni milkiya, qofka milkiya, man malaka daa raximi maxramin fahuwa xuru. Qof maxramkiisa qofka soo milkiyo, qaraabadiisa ah oo raximkiisa ah, horuu ku xoroobaya, horay ayuu ku xoro. Marka muxuu rabaa? Yacni adiga haddaad walaalka maalan aad soo milkido, horuu ku xoroobaya. Walaashaa saas oo kale, habareerta, eedad. Hal mid waa la isku waafaqsan yahay, midda waalideynka, waalidka, hooyada iyo aabbaha, haddii adiga haddaad soo maxaad maarata milkigaaga ay soo gelayaanba, hore u sii xoroobayaan. Laakiin la mid maahan kuwankan, la mid maaha man malaka daa raximin maxramin. Xadiidkaasu marka rabaa inuu daciifiyo oo inuusan jirin. Markaas wuxuu ku yidhi wa kaana Caliyun, uu yidhi Cali radiallahu canhu wuxuu ahaa lahu waxaa u sugnaaday nasiibun fii waa haniimatu Beder. Beder haniima nasiib ayuu ku lahaa, alla taasoo asaaba min akhiihi Caqiil, taasoo uu ku asiibay oo yacnii walaalkiis oo maxaa la yidhaha Caqiil. Suu asagu soo muslimiinta sooma qafaaran. Haddaba suu asagu qayb kuma ma milkinin, qaybuu ka milkiya mogta, ilaa qayb uu xaq u leeyahay. Qaybtii miyay xorooday? Maya, waa la wada gada isaga dhan, yacni waa la wada furtay. Markaas marka wa cammihi Cabaas iyo adeerkiisa Cabaasba nasiibuu ku lahaa, haniimadeedii nasiib ayuu ku lahaa. Xoolihii loo gaday dadkaa la siiyey. Marka mana xoro. Marka xadiidkaas ma jiruu leeyahay. Markaas taasuu raba inuu ku daciifiyo noocaas. Wabihi qaala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaah wa Ismaaciil bn Abi Weyse annahu qaala xadaثana Ismaaciil bn Ibraahim ibn Cuqba can camihi, way adeerkiisa ka wariyey Muuse bn Cuqba, can ibni Shihaabin annahu qaal xadathanii Anas radi allahu canhu ana rijaalan, rag ragoo min alansaar ka mida, ista'danuu way idan qaateen rasuul Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi ka idan qaateen. Rag oo ansaar ka mid aya waxay ka idan qaateen nabiga sal allahu alay wasalam. Faqaalu waxay yidhahdeen: iidan lanaa, noo idan, falnatru aan tagno, libni ukhtina, walaasheen wiilkeeda Cabbaasin ah, fidaawa furashiisana uga tagno. Muxuu yidhi? Ilaa waxa Cabbaas iyo nabiga aabbihiis sala allahu calayh wasalam waa isla dhasheen. Aabbahood oo Cabdulmutalib ayaa waxaa dhalay iyo Cabdullaahi nabiga aabbihiis iyo Cabbaas iyo dhammaan Abu Daalib iyo waa isku wada hooyo. Waxaana u hooyaa maxayd maaratay waxaa dhalay aan dhihi lahaa, waxaa dhalay Cabdulmutalib. Cabdulmutalibna ansaar ayaa dhashay, ansaar oo Banu Najaar ah ayaa dhashay. Marka maadaama ay dhaleen yo haddaba maxayd maarata waxay leeyihiin wiilkaan abtiga u nahay, abtiga aabbahooda u yihiin, asagana de waa sidoo kale isaga yihiin. Wiilkaan abtiga u nahay oo walaasheen ay dhashay furash ka qaadi maynee, maxayd maaratay noo daa ay yidhahdeen. Marka waxay dhaheen: falnatru aan tagno, libni ukhtinaa, walaashan wiilkeeda Cabbaasin ah, fidaa'u furashiisaan uga tagno. Faqaala wuxuu yidhi: laa tadacuuna, tegi maysaan, minhum min dalika alfidaa'i dirhaman, laydinka yeeli maayo, hal dirham laga tegi maayo. Hal dirham waa adeerkiisa nabiga sal allahu alay wasalam, hal dirham laga tegi maayo ayuu yidhi. Baabu cidqi almushrik, mushrigii yacni xorayntiisa u baabya. Gaal haddii la xoreeyo maxaa dhe? Maya, gaal hadduu xoreeyo dheh. Baabu cidqi almushriki, mushrikii xorayntiisa waa yacni maxaa la yidhaha masdarun mudaafun lifaacilihi wey, mushrika oo xoreynaya. Baabu cidqi lmushriki, mushrika xorayntiisii wey. Isagii la xoreyn maya, isaga oo xoreynaya. Yani ma ansaxayaa? Marka waa saas weeyaan. Wabili qaala xaddathana Cubayd bn Ismaaciil Alhabaari anhu qaala xaddathana Abu Usaamata can Hishaamin annahu qaala akhbaranii abii ana Xakim bna Xizaam radi allahu canhu actaqa fi ljaahiliyati mi'ata raqaba, mi'ata raqaba, 100 qoorood ayuu xoreeyey, 100 naf uu xoreeyey. Waxamala, wuuna xambaaray, calaa mi'ata baciirin, wuxuuna sadaqaystay 100 neef oo geelana waa sadaqaystay. Falama aslama, markuu islaamay, Xamala wuu qaado, yani wuu sadaqaystaa loo jeedaa, calaa mi'ati baciirin, 100 neef geela, wa actaqa mi'ata raqabatin, 100 nafna waa xoreeyey. Intii jaahiliyada uu ku sameeyey oo kale ayuu islaamka ku sameeyey. 100na waa xoreeyey, 100na waa maxayd maarata waxa weeyaan waa sadaqaystay 100 geela. Falama aslama, markuu islaamay, xamala calaa mi'ati baciirin wa actaqa mi'ata raqaba. Qaala wuxuu fasa'altu rasuula Allah, rasuulka Ilahi baan su'aalay sala allahu calayh wasalam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran, ashyaa ka waran, ashyaadaasoo kuntu asnacuhaa, ku samey anha, fi ljaahiliyati, kuntu waxaan ahaa ataxannasu mid xinsiga iskaga zuuliya, bihaa xinsiga, ataxanasu bimacnaa uziilu lxinsa biha, xinsiga asalku waa saas, laakiin hadda maxaa loo jeeda? Yacni atabararu biha, aan ku cibaado falanayo, ku daaca falayo. Yacni umuur wakhtigii jaahiliyada aan ku cibaado falan jiray oon Ilaahay ugu dhowaan jiray iiga waran, ajar ma ku leeyahay oo Ilaahay dartii aan u samayn jiray? Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: aslamta, waad islaamtay buu yidhi, calaa maa kii dushiisa xaalaadta mid ku sugan salafa hormaray laka adiga ku hormaray oo min khayrin, khayrkii aad samaysay adoo gacanta uu kugu jiraad soo islaamtay buu yidhi. Yacni maxay tahay? Wixii gaalnimadii aad ku samaysay waa laga ajar siinaya markaad soo islaamto, islaamka dhexdiisa laga ajar siinaya. Waaye baabu man malaka min alcarabi raqiiqan fawahaba wabaaca wajaamaca wafadaa wasabaa aduriyata. Baabkana wuxuu ka hadlayaa oo ujeeddadiisu ay tahay, dadaa waxay qabaan carab inaysan la addoomaysan karinba. Carab, qof caraba ma yacni lama addoomaysan karo, lama addoomaysan karo oo lama sumayeysan karo oo yacni maxaa la yidhahdaa, saasay qabaan. Marka taasuu diidan yahay Bukhaari oo wuxuu leeyahay: baabu man malaka, qofkii milkiye u baab yahay, min alcarabi, carab xaalo uu ka mid yahay, raqiiqan milkiyey oo fawahaba markaas hibeeyey, ila milkigiisu ku jiraaye waa hibeeyey, wa baaca waa gaday, wa jaamaca waa jamacay, wa fadaa waa furtay, wa sabaa aduriyata, wuxuu qafashay duriyadiina soo qafashay, marastii ubadkii. Wa bihi qaala xadatana wa qowlihi tacaala: daraba allahu, Ilaahay baa yeelay, maalan ayuu yeelay qiso cajiib leh, cabdan ayuu maxaa ka yeelay qiso cajiib leh, addoonkaasoo mamluuka la milkiyey, laa yaqdiru calaa shayin, mamluukaasoo laa yaqdiru aan awoodin calaa shayin, iyo waman rasaqnaahu, qofka aan risqnay, mina xaggeenna xaaloo ka haday, risqan, risqigaasoo xasan, fahuwa yunfiqu, waa bixinaya, minhu min dalika risqi siran wa jahra, hal yastawuuna, ma siman yihiin buu yidhi. Waa wuxuu war waa yaab dadkan. Yani Ilaahay markaas muxuu ka hadlayaa oo matalka iyo u darbinaya darbul amhaalka? Marka wuxuu la jeedaa dadka Ilaahay shirkiga u samaynaya oo Ilaahay wax la wadaajinaya oo Ilaahay khayrka caabudaya ayuu arrinkooda aad loo xumaynaya. Marka war markaad Ilaahay aad leedihiin, aad maxaad maarata aad wax ugu daraysaan ood wax la caabudaysaan, bal ka warrama addoon oo isaga la leeyahay oo mamluug ah oo wax uu haba yarata awooda uusan jirin, iyo qof risqi aan siinayoo isagoo tasarufayo oo bixinayo oo hoo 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 dhahaya, fahuwa yunfiqu siran wa jahra, hal yastawuuna, ma siman yihiin? Waa maya. Addoonka baalka geedkan aad caabudaysaan iyo waxaan aad leeyahay khayrka caabudaysaan waa addoon la leeyahay aad caabudaysaan oo waxuu hayaa uusan jirin oo dur iyo nafci midna aan lahayn, duran walaa nafcan, waxuu hayo gacan ku haya uusan jirin ayaad caabudaysaan wey. Waman rasaqnaa mina risqan xasanan fayunfiqu minhu siran wajahra hal yastawuun, alxamdu lilaahi buu yidhi, xamdi Ilahi buu sugnaaday, bal akharuhum laa yaclamuun, haddee intooda badan waxma oga buu yidhi. Wabili qaala xadaana bn abi Maryam Saciid ibn Xakm anuu qaala akhbarna Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab anuu qaala dakara Curwatu, wuxuu sheegay ana Marwaan ibn Maswar ibna Makhrama, ana Marwaana dheh, Marwaan ibnu Xakam weeyaane, walmiswar ibna Makhramata akhbaroohu, labadu Curwo inay u sheegeen, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaama, waa istaagay, xiina jaa'ahu, markuu u yimid, wafdu Hawaasin, Hawaasin wafdigooda markay u yimaadeen nabiga sal alla alay slam waa istaagay. Wafdu Hawaasin sanadkii sideedaad Ee hijriyada, markii nabiga sal allahu alay wasalam Maka uu furtay, waa kii ay is aruursadeen Banu Hawaasin iyo Thaqiif, ay dagaal ciidankooda wax alla waxay lahaayeen o dhan ay ku soo wajaheen. Markaasuu nabigu aaday sala allahu alay wasalam. Calaa kulli xaal, ugu dambayntii waatii laga adkaaday, wuxoodii dhan gacanta lagu soo dhigay, marastoodii iyo xoolahoodii o dhan. Xiina jaahu, markuu u yimid wafdu Hawaasin, fasa'aluu, waa su'aaleen, an yarudda, inuu celiyo. Waxay su'aaleen nabiga sala allahu alay wasalam an yarudda ilayhim, inuu u soo celiyo, amwaalahum wa sabyahum. Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahiyow, noo soo celi dadkeenni iyo xoolaheenni, noo soo celi." Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: "Inna macii, aniga la jirkayga, man tarawna, dadka arkaysaan ayaa la jirkayga ah. Wa axabulxadiidi, hadal midka loogu kalgacayl badan, ilaya asdaqu, midka ugu runsheega badan weeye. Fakhtaaruu, doorta, ixda daa'ifatayn, labada midood doorta, ima almaala, maalka inaad doortaan, wa ima sabyi, ma maalka idin keenaa mase dadka laidinka qafaashay. Warkaas labadaba wada helaysaani, dadkan dhan wax ka dhexeeya way waxaaniye, hal mid idinla doono ii sheega. Waqad kuntu istanaytu, waxaan ahay mid sugtay, bihim, iyagii. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam intadarahum, ku sugay buu ahaa, bidca casharata leyla, 10 iyo xoogaa habeen, xiina qafala min adaa'if. Markuu nabigu Daa'if ka soo laabtay ayuu maxad Shiciraana iyo meelahaasuu joogay. Markaas halkaas ku sugay, ma uusan qaybin 10 iyo dhowr maalmood uusan qanimada qaybin. Oo muxuu rabaa? Waa intaasoo Hawaasin ay yimaadaan ee waxooda la siiyo, ayagoo taa'ibiina qabla qismati hadday yimaadaan in la siiyo. Markuu sugay, waa sugay, waa sugay, markuu ka quustay ayaa haddaba uu qaybiyey. Markii la qaybiy kabacdi yimaadeen marka iyagoo doonaya, ay dhaheen marka iyagoo soo islaamay oo dhahaya ama maalka iyo sabiga hana siiyo. Marka wuxuu yidhi: "Ma dhici karto," buu yidhi, "laakiin hal mid doorta," buu yidhi. Falamaa tabayana lahum, markii u caddaatay iyagii, anna nabiya sala allahu calayhi wasalam hayru raaddin, ku celinaya hayrka inuu yahay, ilayhim, iyaga ku celinaya hayrka inuu yahay, ilaa ixda daa'ifatayni, labada daa'ifa middood maahee, labada qaybood mid maahee, midda kale hal midkeeyo inuu celi, midda usan labada isu darin. Markay ogaadeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: "Fa innaa nakhtaaru sabyana, fa innaa nakhtaaru, waa dooranaynaa, sabyanaa, qafaalkeenaan dooranaynaa, dadka noo celi dadka." Faqaama nabiyu ayaa istaagay sala allahu calayh wasalam fi nnaas, dadka dhexda ayuu istaagay. Faathnaa cala Allaahi, Ilaahay buu ammaanay, bima huwa ahluh, wuxuu ahlu ku yahay ku ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Ama bacd, fa ina ikhwaanakum, walaalihiin oo Hawaasin ah, qad jaa'uuna, waa noo yimaadeen, taa'ibiina xaalayihiin kuwa laabtay oo Ilaahay u soo laabtay. Wa innii ra'aytu, anna waxaan ra'yeeyey, an arudda ilayhim, inaan u celiyo, sabyahum, waxay ila noqotay sabyigooda inaan u celino. Faman xabba, qofka jeclaadoo, minkum, idinka ka mida, an yudayiba, inuu udgiyo, daalika kaas, naftiisa uu ku udgiyo, falyafcal, inuu naftiisa diib uga dhigo qofka yacnii maxaa la jeclaada arrinkaas sameey. Yacni qofka dhahay tadawucan ku dhiibaya, aniga addoontii ama addoommadii aan helay waan iska dhiibaya wax la'aanna, falyafcal. Waman axabba, qofka jeclaada, an yakuuna calaa xadihi, nasiibkiisa dushiisa iyo dheeftiisa dushiisa inuu ahaado qofka jecelna, xataa nucdiyahu iyaahu, ilaa isagii aan siino, min awali maa yufii'u allaahu calayna, waxa Ilaahay noo soo celinayo waxa ugu horreeya, xoolaha aan helno waxa ugu horreeya ilaa aan ka siino, falyafcal. Qofkii dhahaya wax la'aanan ku dhiibaya iyo qofka dhahaya maya, anugu in hadhow maxaad wax liigu beddelaan rabaa, ninkaas khiyaarad labada u leedihin. Faqaala annaas, waxay yidhahdeen: "Dayabna, waan diibinay nafteennii, laka, adiga darta ayaan u diibinay, daalika, arrinkaas. Ilahay rasuulkiisiyo, nafteenna arrinkaas waa ku diibinay, adiga dartaan ugu diibinay nafteenna." Qaala wuxuu yidhi: "Innaa laa nadrii, annagu ma ogin, man adina, qofka idmoo, minkum, idinka ka mid a, minman lam ya'dan, qofka idmay qofaan idmin kalama naqaano. Farjicuu, laabta, xataa yarfaca, ilaa ay kor yeelaan, ilaynaa, annaga ay noo soo kor yeelaan, curafaa'ukum, nabadoonnadiinnu, amrakum, amarkiina inoo soo kor yeelaan, ilaa nabadoonnadiinnu arrinkiina inoo soo kor yeelaan, laabta." Farajaca annaas, waa laabteen. Fakallamahum curafaa'uhum, qabiil walba nabadoonkiisii baa la hadlay. Uma rajacuu, waa laabteen, ilaa nebiyu soo laabteen sala allahu calayh wasalam. Fa akhbaruu, waxay u sheegeen, annahum dayabuu wa adinuu, inay iyagii naftoodii ku dhiibiyeen arrinkii oyna idmeen. Fahaadaakani Zuhri baa wata, fahaadaada laga bilaabo, alladii kii balaqanaa soo gaaray can sabyi Hawaasin, kaasuu midka sabiga Hawaasin naga soo gaaray. Wa qaala Anas wuxuu yidhi radiallahu canhu: qaala Cabaas lilnabiyi sala allahu alayh wasalam: faadaytu caqilan. Yacnii Carab in la addoomaysan karo oo addoommo ay noqon karaan ayuu xadiidku daliil u yahay, lianna Hawaasin waa Carab, Waana la soo qafaashay, waana la qaybiyey dadkoodii, addoon ahaana loo qaybiyey. Wabihi qaala xadana Caliy bn Xasan bn Shaqiiq Abu Cabdiraxmaan Almarwasiy Balkhiy weyaani, annahu qaala akhbarana Caliy bn Xasan ibn Shaqiiq Abu Cabdiraxmaan Almarwazi annahu qaala akhbarana Cabdullaahi ibn Mubaarak annahu qaala akhbarana ibn Cawn, Cabdullahi ibn Cawn weyaani, annahu qaala katabtu ilaa Naaficin, Naafic ayaan u qoray buu yidhi. Yaa dhahaya? Ibnu Cawn. Naafic ayaan u qoray, warqadan u qoray. Fakataba ilaya, waa ii soo qoray, aan leeyahay iiga soo warranoo iiga soo sheekay, yacnii ghaswatu Bani Mustaliq iyo. Markaasu wuxuu yidhi fakataba ilaya ina nebiya sala allahu calayhi wasalam agaara, wuu weeraray calaa Bani Lmusdaliq. Waa qolo caraba, carab wey. Wahum ayagoona xaal gaaruuna, iyagoo kedsan oo aan waxba ogeyn ayuu nabigu weeraray. Wa ancaamahumna xaal xoolahoodii tusqaa la waraabinayo calalmaa'i, biyo dusheeda lagu waraabinayo, iyadoo ceelka dushiisa lagu waraabinayo xoolahoodii ayaa nabigu weeraray. Faqatala, wuu laayey, muqaatilatahum, kuwoodii dagaalamayey ayuu laayey. Wa sabaa daraariyahum, marastoodiina nabigu waa qafaashay. Wa asaaba yowmaidin Juwayriyata, Juwayriya ayuu nabigu maxaad maarata maalinkaas soo qafaashay oo xaaskiisa noqon doonta. Markaasu wuxuu yidhi, xadiidku waa mursal ilaa markaa sidaas haddaan u eegno irsaalku ka saar. Wuxuu yidhi, yaa dhahaya? Naafic wey. Xadaanii bihi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhum ayaa ii sheegay. Wa kaana, wuxuuna ahaa fii dalika aljeysh, ciidankaas oo kaas ah ayuuna ku jiray Cabdullahi bni Cumar, ciidankaasuu la socday oo ghaswatu Bani Mustaliq fi sanati alkhaamisati ayuu ahaa. Marka waa saas wey. Marka in la addoomaysan karo oo carabta la addoomaysan karo ayaa maxaad maarata axaadiistaas oo dhan ku cad. Waa masale la isku khilaafay, laakiin jumhuurku waxa weeyaan calaa ana alcarabiya, qofka carabiga idaa subiya, haddii la soo qafasho, jaaza an yustaraqa, waa la addoomaysan karaa haddii la soo qafasho. Wabili qaala waxadaana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi annahu qaala akhbarana Malik can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Maxamed bni Yaxya bni Xabbaan can Ibni Muxayriis, Cabdullahi bni Muxayriis ninka ahaa, annahu qaala ra'aytu Abaa Saciid Alkhudri baa arkay radi allahu canhu, fasa'altu, waan su'aalay. Faqala wuxuu yihi kharajna, waa baxnay, maca rasuulillahi xaalaan nahay sala allahu alay wasalam fii qaswati Bani Mustaliq, duulaankii Bani Mustaliq ayaan u raacnay. Fa asabnaa sabyan, dada soo qafasha asibnay oo min sabyi alcarabi, carabta kuweeda la soo qafash ka mid ah. Fashtahayna annisaa, dumarkii ayaan ishtahayn. Fashtaddat, waxaa adkaaday, calayna dusheena alcusba, cusbadii iyo doobnimadii. Wa axbabna alcazla. Yacni maxay tahay? Addoommo ayaa qof walba addoon ayaa la siiyey. Waxaan ka cabsanaynaa gabdhahana la siiyey inaan gadannana waa rabi lahayn oo lacag badan aan kala baxno. Waxaan ka cabsanaynaa haddaan u tagno oo aan jimacnana oo waxaa doobnimana waa nugu raagtay oo ayaan badanaan maqnayn, doobnimana waa nugu raagtay, muxuu ahaa, oo haweenaan u baahannahay waa kow, lacagna waa rabnaa inaan gadannana waa rabnaa. Hadday mar umulwalad noqotana yani lama gadi karo wey. Umulwalad hadday ur yeelatana lama gadi karo, way cudurtoomaysaa. Lacagtina waa rabnaa, inaan jimaacna waa rabi lahayn. Marka saan yeelnaa? Marka saas taasuu ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi baxnay maca rasuuli lah sal allahu alayh wasalam fii ghaswati Bani Mustaliq, fa asabnaa sabyan, kuwa la qafaasha iyo qafaalanay oo min sabyi alcarabi ka mida. Fashtahayna nisaa, dumar ayaan ishtahaynay, sababtoo ah ishtadat calaynaa, waxaan u adkaaday, alcusbatu, doobnimadii. Wa axbabna alcasla. Maxaan wax ku xallin karnaa dhahna casli. Markii qofka inta u tago, markay manidu soo dhow tahay, bannaanku iskaga daadsado. Fasa'alnaa rasuula allahi baa su'aalnay sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi maa calaykum, ay maa calaykum xarajan, dhib male dusheena, dembi ma ahanin, alla tafcalu, ay cadamu alficli. Yacni waxa weeyaan ee haddaad iska daysaan casliga wax dhibaata idinkuma hayo, sababtoo maa min nasabatin, nafi ma jirto nasabadaasoo kaa'inatan ahaanaysa ilaa yowmi alqiyaamati ilaa wahiya kaa'inatu waatu ahaanaysa. Yacni casliga haddaad iska daysaan wax dhibaata idinkuma hayo arrinkaasi, sababtoo ah soo uga carari maysaa inay uur yeelato. Nafta Ilaahay inuu abuuro uu rabay wax ka hor istaagi kara Ilaahay ma jiraan. Qadarka Ilaahay weeye arrinku, waa qadarka Ilaahay subxana wa tacaala. Wabili qaala xadana Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadana Jariir ibn Cabdiraxmaan can Cumaara bn Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayra radi Radi canhu qaala: laa azaalu uxibu bani Tamiim, buu yidhi. Yaa dhahaya? Abu Hurayra radi allahu canhu. Reer Banuu Tamiim inaan jeclahay ka zuuli maayo. Xaa wabili qaal xadaثana ibnu Salaam Maxamed anhu qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can ilmugiira, Mugiirat lmiqsam adabi weyna, can Alxaaris can Abi Zurcata can Abi Hurayra radi allahu canhu, iyo wa can Cumaarata can Abi Zurcata. Haddana muxuu yidhi? Wa can Cumaarata Qacqaac ayuu haddana ka wariyey. Yacni Mugiira can Cumaarata Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayrata. Maya, haddii kale waa sax, waa sax waay. Can Cumaarata Qacqaac can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: maa ziltu uxibu, Abu Hurayra dhahaya, inaan jeclay kama zuulin Bani Tamiim mundu alaain, saddex arrimood arrin markay dhaceen, yacni inaan jeclahay kama zuulin buu yidhi. Midda koowaad, samictu min rasuuli illahi baan ka maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul, asagoo dhahay fiihim, iyagoo fii sha'nihim isagoo ka hadlaya. Samictu waan maqlay yaquul, asagoo dhahaya, muxuu yidhi? Maa ziltu ma zuulin uxibu inaan jeclahay Bani Tamiim mundu alaain, saddex arrimood laga bilaabo, alaatadaasoo samictu aan maqlay min rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam yaquulu, xaalo dhahayo fiihim, iyaga dhexdood. Samictu waan maqlay sala allahu alay wasalam yaquul, isagoo dhahaya: hum ashaddu ummatii cala adajaal. Ummadda dajaalku markuu soo baxo, ummaddayda kuwa ugu adag oo dajaal ka hor imaada waa Banu Tamiim. Markaasaan waan jeclaaday yidhi Abu Hureyra dhahay, saasaan qoladaas ku jeclaaday. Qaala wuxuu yidhi: jaa'at sadaqaatuhum, maalina waxaa timid sadaqooyinkoodii baa yimaadeen. Nabiga ayaa sadaqaadkoodii, sakawaadkoodii loo keenay. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: haadihi sadaqaatu qowmina, qowmina ayuu nabiga isu tiiriyey buu leeyahay. Haadihi sadaqaatu qowmina. Wa kaanat, ayuu yidhi, sabiyatun, tu la qafaashay oo minhum ayaa ka mid ah ayaa jirtay cinda Caaishata, Caaisha agteeda ayay ahayd radiallahu canha. Gabar la soo qafaashay oo ayaga ahna waa jirto, Caaisha agteeda joogtay. Faqaala wuxuu yidhi: actiqihaa, Caaishay xorey buu yidhi, fa innahaa min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil carruurtiisa ka mid tahay, xoree ayuu yidhi. Xorey buu yidhi, Nabi Ismaaciil carruurtiisa ayay ka mid tahaye, xorey buu yidhi. Marka saddexdaas arrimood oo aan nabiga aan ka maqlay dartood inaan Banuu Tamiim jeclahay ka zuuli maayo. Baabu fadli man, qof fadligiisa u baabyahay, qofkaas addaba edbiyey jaariyatu, addoontiisa edbiyo, wacallamaha wax baray. Addoontiisii u edbiyey, diintiibuu baray, akhlaaq fiican u yeelay bes. Wabili qaala xaddathana Isxaaq ibnu Ibraahim annahu samica Maxamed bna Fadiil ibnu Ghazwan weyaane can Mudarif ibnu Dariif can Ishacbiy, waa ragga Maxamed bin Fadiil laga soo bilaabo kuufiyiin, can Ishacbiy can Abi Burda can Abi Muusa radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: man kaanat lahu jaariyatun, qofka addoon u sugnaatay oo facallamaha bara, fa axsana ilayha, wanaagna u sameeya, uma dabeedna actaqaha xoreeya, wa tasawajaha guursada, kaana lahu ajraan. Qofka addoon u sugnaatay ee addoontii wax baray, akhlaaqdeedii hagaajiyey, ee markaas xoreeyey, sidaas ku guursaday, waxa laba ajri buu leeyahay: ajru ta'diib iyo maxaa la yidhahdaa iyo amase ajru tacliim, altacliim walta'diib waalcitq iyo ajru nikaax, guursi u guursay. Baabu qowli nabiy sala allahu calayhi wasalam, dhihidda nabigu uu yidhi u baabi: alcabiidu addoommadu ikhwaanukum waa walaalihiin, faadcimuhum quudiya, mimaa kii ka quudiya ta'kuluun adigu aad cuntaan, waxaad cunaysaan wax ka addoommada, dadka addoommadaydina waxa weeyaan waa walaalihiin. Ee waxaad yeelaysaan waxa adinku aad cuntaan wax ka quudiya, waxaad cuntaan wax ka siiya. Wa qowlillaahi tabaaraka wa tacaala, iyo dhihidda Ilaahay yidhi: wacbudu allah, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, ha wadaajinina, bihi billaahi Ilaahay shay-an, waxba ha la wadaajin, cidna wax ugu darinina. Wa bilwaalidayni wa axsinu, ixsaan sameeya, bilwaalidayni ixsaanan, wanaag u sameeya. Wa bidilqurbaa, dhowaanshaha kuwa saaxiibkaana ixsaan u sameeya. Walyataama, agoomiina ixsaan u sameeya. Walyataama walmasaakiini, masaakiinta ixsaan u sameeya. Waljaari, dariskana ixsaan u sameeya, dariska dilqurbaa, dhowaanshaha u saaxiibka ahaa. Waljaari, dariska ixsaan u sameeya, jaarka aljunubi ee fogaa. Wasaaxibi, saaxibka biljambi, saaxibka dhinaca kugu haya, waa midkaad wax wada baranaysaan oo maxaa la yidhahdaa rafiiqaysaan, jambi kugu hayaan ixsaan u sameeya. Wabni sabiili, waddadii inankeediina ixsaan u sameeya. Wamaa kiina ixsaan u sameeya malakat aymaanukum, halkaasa laga rabaa.
Wamaa malakat aymaanu aayadda muxuu keen aayadda? Wamaa malakat aymaanukum, ixsaan u sameeya. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, man kaana qofkii ahaaday mukhtaalan, mid isweynan badan, fakhuuran oo haddana faan badan, mid isweynaysiiya oo faan badan ma jecla Ilaahay. Wabili qaala xadaana Aadam bn Abi Yaas annahu qaala xadaana Shucbatu annahu qaala xadaana Waasil Axdab, Waasil bna Xayaan ayaa la yidhahdaa, annahu qaala samictu Macruur ibna Suweyd qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Darin Alghifaari, Abu Dar Alghifaari ayaa arkay buu yidhi, radiallahu canhu, wa caleyh dushiisa xaal xullatun ay tahay. Muxuu wataa? Xulla. Wa calaa ghulaamihina xulla, laba xull ay kala wataan labadoodu, laba isku joog, waa go' kor laga qaado, mid hoos laga qaado la xiranayo weeyaan xulladu. Fasa'alnaahu, waa su'aalnay, can daalika, arrinkaas, xaggee lagu arkay addoon iyo sayidkiisii oo isku dhar ah, xaggee lagu arkay yacni? Marka arrinkaasaan weydiin. Faqaala wuxuu yidhi: innii saababtu, anugu waa la caytamay, rajulan, anigii nin ayaa caytanay, fashakaanii, markaasuu ii sheegtay, arrinkii ii gaarsiiyey, ila nabiy sal alla alay nabigu iiga dacwooday. Faqaala linabiy, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: acayartahu biummih, ma hooyadiisaas ku ceebaysay? Ilaa wuxuu yidhi yabna sawdaa uu yidhi mogtahay. Markuu si kale wuxuu qaadi waay, wuxuu yidhi: yabna sawdaa, tii madoobeed ayaa ku dhashay buu yidhi, wiilkeedii baa tahay, midabuu ku ceebay. Markaasuu yidhi: acayartahu biummihi. Uma qaala wuxuu yidhi: ina akhwaanakum, walaalihiin, khawalakum, adeegayaalkiina, khaadimiintiini wey, jacalahum Allah, Ilaahay baa yeelay, taxta aydiikum, gacmihiinna hoostooda ayuu Ilaahay yeelay. Faman kaana akhuuhu, qofka walaalkiis u aado, taxta yadihi, gacantiisa hoostiisa qofka walaalkii aado, falyucim, ha quudiyo, mima yaakulu, wax cunayo, walyulbishu, ha u labiso, mima yaakulu, wuxuu cunayana wax ka cunsiiyo, dharka uu labisanayana ha u labiso. Walaa tukalifuuhum, kalifina maa yaqlibuhum, wax ka raynaya. Fain kalaftumuuhum, hadda ku kaliftaana, maa yaqlibuhum faaciinuhum, u kaalmeeya. Yacnii ilaa mar naadira mahee, wax iyaga ka raynaya ha ku kalifinina. Hadday dhacdo inaad ku kaliftaanna, waxaad yeelaysaan ugu kaalmeeya oo la qabta. Ujeeddu waxa weeyaan waa addoommada oo loo ixsaan sameeyo, wanaag loo sameeyo, aan la iska weynaysiinin aan la rabaa. Baabulcabdi, addoonkii yuu u baab yahay, idaa axsana cibaadata rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa duu hagaajiyo, wa nasaxa sayidahu, sayidkiisana oo u nasaxeeyo, yacni maa lahu min alajri alcadiim, waxa uu leeyahay ajar weyn ah ayuu u baab yahay wey. Wabili qaala xadaanii Cabdullah bn Salamata can Maalik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alay waslm qaal: alcabd, addoonkii, idaa nasaxa sayidahu wa axsana cibaadata rabbihi, rabbiga cibaadadiisa loo hagaajiyo, kaana lahu ajru, ajarkiisa u sugnaaday, maratayn, laba ajar ayuu leeyahay, laba ajar ayuu yeelanayaa. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Kasiir annahu qaala akhbarana Sufyaan wathawri can Saalixin can Shacbiyi can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu annahu qaal: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ayumaa rajulin, nin alla ninkii rajulku kaan lahu jaariyatun, addoon u sugnaato, oo faadabaha, edbiya, fa axsana ta'diibaha, wa actaqa, xoreey, watasawajaha, guursada, falahu ajraan. Wa ayumaa cabdin, addoon al addoonkii addaa guta xaqa Allaahi wa xaqa mawaalihi, falahu ajraan, laba ajri ayuu isaguna leeyahay. Wabili qaala xadaana Bishr bn Muxamed Asakhtiyaanigii weeyaane anuu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus Alayli can Zuhriy annahu qaala samictu Saciid bna Musayib yaquul, isagoo dhahaya: qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala rasuulu lahi sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: lilcabdi waxaa u sugnaaday addoonka almamluuki ee la milkiyey, addoonka alsaalixi ee wanaagsanaa, ajraani. Addoonkii la milkiyey oo dad iska leeyihiin oo haddana cibaado Ilaahay, xaqa Ilaahay ka soo baxay, wuxuu leeyahay laba ajri. Waladii nafsii biyadihi ayuu yidhi. Yaa wata warkaas? Waa Abu Hurayra. Warkii nabig wuxuu ku dhammaaday lilcabdi almamluuki asaalixi ajraan. Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi: waladii nafsi, waladii alli baan ku dhaar, nafsii nafteedu biyadihi yaddiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, lowla jihaadu fii sabiili illaah, lowla jihaadu, jihaad duusan jirnayn, fii sabiili illah, walxaj, walowla xaju, xaj ma ahaateene, wa biru ummi, hooyadii u baarsamaynteed ma ahaateene, la axbabtu, waan jeclaan lahaa, an amuutan dhinto wa ana mamluuk, ayadoo la ileeyahay Inaan dhintaan jeclaa. Saddexdaas arrimood ayaan u diidayno, aanan u ogolayn, yidhi. Yacni waxaa weeyaan jihaad fii sabiil illah iyo maxaa walxaju iyo wa biru ummi. Saddexdaas haddiisan jiri lahayn, waxa weye waxaan jeclaan lahaa anoo addoona in la oofsado ayaan jeclaan lahaa. La axbabta an amuuta wa ana mamluuk. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibnu Nasr, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr, anu qaala xadathana Abu Usaamata can Acmash anu qaala xadathanii Abu Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu anuu qaala qaala nabiyu sal alla alay wasalam: nicmaa liaxadihim, nicmaa shay baa nicmo leh, shaygoo liaxadihim u sugnaaday, yuxsinu cibaadata rabbi, rabbigiis cibaadadiisa ayuu wanaajiyaa, wa yansaxu lisayidih. Labadaas arrin qofka qabta, alla fiicana, addoonkaasi fiicana, cibaadadii rabbina waa ka soo baxaa, sayidkiisana dantiisu ka shaqeeyaa wey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.